Kulan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saxafiga iyo Saxaafadda ee TV-ga Qaranka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa kaga imaanaya magaalada Garowe, waxaana marti noogu ah barnaamijka toddobaadkan wasiirka warfaafinta Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle. Wasiirka waxaan ka wareysan doonaa wasaaradda warfaafinta howlaheeda iyo shaqada loo magacaabay iyo guud ahaanba xaaladda wariyaasha Puntland xilligan ay ku sugan yihiin iyo si wax looga qaban karo. Marka hore, wasiir, kusoo dhawaad barnaamijka aad martida u tahay.
Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Marka hore bal waxaad nooga warbixisaa dadweynaha u sheegtaa taariikh nololeedkaaga si kooban, adoo ka bilaabaya waxbarashadaadii hoose ilaa jaamacaddii, shaqooyinkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taarikh nololeedku dee haddaan in dheer galo waa waqti dheer, laakiin si gaaban haddaan u sheego, dugsi hoose, dhexe, sare iyo machadkii la oran jiray farsamada gacanta Xamar, intaa waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxaan ka baxay polytechnic, kabacdina waxaan waxbarasho kale u aaday dibadda. Waxaan jaamacad Global International University la yiraahdo oo Miami University, Florida, Mareykanka, branchgeedii Dubai baana waxaan ku qaatay haddana degreega business administration. Kabacdi Malaysia ayaa waxaan ku dhameeyey master oo HR ah ama human resource management. At the same time isla Malaysia waxaan ku qaatay PhD oo ah human resource management. Marka waxaan ku diyaariyey, titlekaygu wuxuu ahaa Occupational Safety and Health Management of Somalia. Marka dhinacaas waa dhinacii waxbarashada. Waa jirtaa seminaries iyo maxaa la dhahaa koorsooyin gaagaaban, laakiin kuwa waaweyn waa intaa. Xaggan waayo aragnimada, xilal badan oo iyo isugu jira kuwa private iyo kuwa publicaba la soo qabtay. Hadday noqon lahayd wasiirnimo oo mathalan dowladdii Cabdiqaasim oo TNG da la oran jiray, laba xil oo ministerial aan kusoo qabtay. Dhinacan kale Puntlandtana kan hadda aan hayo waa xilkii saddexaad oon ka qabto oo wasiirnimo ah. Kii ka horreysay wuxuu ahaa wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiga. Marka intaasaan kusoo koobi karaa.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Su-aasha ugu xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, adoo ognahay ina Puntland hadda kahor aad ahayd wasiirka shaqada, shaqaalaha, haddana waxaa lagu magacaabay wasaaradda warfaafinta. Marka sidee u aragtaa wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland in lagu magacaabo?
Waxaan u arkaa meeshii la igaga diro inaan bulshada uga khidmeeyo waa ku qanacsanahay. Haddii qofka hogaamiyaha ahi leadership style baa laga rabaa inuu hogaamiyo oo dadka professionalka oo fieldiya kala duwan. Aniga HR waa ahaa oo maaragtay ma soo baran saxaafad, laakiin hogaaminta organisation la hogaamiyahi waa hogaamintaa sare. Qofka hogaamiyaha ahi ama loo dhiibo organisation waxaa laga rabaa inuu organizationkaas u sameeyo action plan, vision iyo mission iyo objectives intuu u sameeyo, kabacdina ciddii fulin lahaydna uu u diro oo right man to the right position ama right person to the right position uu sameeyo. Kabacdina istaraatiijiyadii uu calaamadsaday sidii loo gaari lahaa, hadday noqon lahayd qaabeynta iyo organizeka iyo hadday noqon lahayd kii fulin lahaa hawsha lafteeda inuu ku habeeyo. Saa daraaddeed waxaan isleeyahay waa isku mid meeshii lagaaga dhiiba shaqaba. Keliya waxa weeyaan wadada loo maraayo iyo dadka aad isticmaalaysa unbaa kala duwanaanaya, laakiin adiga hogaamintaadu sidii unbay noqonaysaa. Marka meeshii la igaga diro waa qanic.
Waa mahadsantahay. Waxaan maadaama mawduucani uu yahay aan uga hadlayno saxaafadda, waad la socotaa dabcan hadda muddo bil ama ka badanna wasaaradda waad joogtaa, xafiiska shaqada saxafiyiinta Puntland, guud ahaan saxaafadda Puntland ay ku shaqeeyaan. Maxaad is leedahay caqabada koowaad oo wax laga qabto in u baahan oo hadda isle ku fekeraysid oo yani aada arkaysid, maxaa kamid ah?
Hadda waxaan ku jiraa stage aan xog ururinayo. Kaalin baan ogahay anoo muddadii aan dalka joogayna aan xogogaal ka ahaa. Suxufiyiintu dhib badan bay qabaan. Dadku waa ka eed sheegtaa iyaga laftooda, laakiin iyagaa dhib badan qaba. Dhibta ay qabaan waxaa ka mid ah xaaladda iyo duruufaha ay ku shaqeynayaan oo khatar ah, meelaha ay ka howlgelayaan oo amnigoodu khatar ku yahay.
Sharci iyaga iyo maamulada u dhexeeyo aan jirin, oo mathalan waxaad arkaysaa idaacad baa la xiray, raadiyaa nin baa la cayrsaday, waxaasoo dhan wasaaraddii ayagaa isku dhacay. Taas waa cillad oo la rabo inuu jiro sharci u dhexeeya saxaafadda iyo institutionada ama dowladda. Anigu mathalan ma ihi xeer ilaaliye suxufi. Anigu marka inaan wasaaradda iyo suxufiyiintu inay isku dhacaan waa khalad. Waa inay saaxiib noqdaan, waa inuu instruction la bixiyaa oo la yidhahdo halkaa yeela. Haddii xeer inta la sameeyo xeerkii mid ka mida uu ka baxo, xeer ilaaliyaha u yeeraya, isagaa xeerka jabiya. Haddii wasaaraddu jabiso, xeer ilaaliyaha u yeeraya. Hadday suxufigu jabiyo ama media qolada ka shaqeeya ay jabiyaanna, waa hay'adaha sharciga u yeeraya, laakiin wasaaraddu maahan inay isceyrceyrsadaan. Midda kale, capacity building, yani in horey loo qaado oo la training gareeyo. Xuquuq waxay ku leeyihiin wasaaradda, in la develop gareeyo, in etiquette-ka iyo qaabka, maxaa la dhahaa, warfaafinta la dhowro. Saxaafaddu waa nuclearka oo kale. Nuclearka waxaa la yidhaahdaa qof aan mas'uuliyaddiisa qaadi karin xaq maahan inuu hayo. That's why aada maqashaan halkaas waa in laga ilaaliyaa nuclear, saas oo kale. Sidaa darteed suxufigu haddii aanu xambaari karin mas'uuliyadda ee saxaafaddu leedahay, haddaanu fahansanayn khatarta ay keeni karto saxaafaddu, waa khatar, riski waay. Sidaa daraaddeed waa in la training gareeyaa oo loo training gareeyaa sidaa iyo sidaa in la yeelo, la yidhaahdaa war waxaasina waa khatar, waxaasina waa okay. Marka waxaan arkayaa meelo badan dhaliilo waa ka iman karaan oo ah in aan qaanuunkii iyo horumarintoodii iyo trainingkoodii iyo shuruuc loo akriyo iyo aysan jirin. Waa in suxufigu wadani yahay, waa inuu wanaagga dadka ku hagaa, xumaantana ka nahyin karaa, oo barnaamijyo la keenaa horumarka ah. Laakiin haddii aad aragto dad dhimanhaya, maxaa la dhahaa, ummad iscayrsanaysa, oday qabiil ka u doodayo oo qabiil kala weeraraya, haddii saxaafaddu ay keento oo etiquette xumadaas ay timaado, wasaaraddu waa inay instruction bixisaa, waa in training jiraa, waa in colleague saaxiibaa oo lakala faa'iidaysta la noqdaa, aan la coloobin. Muraayadda sawiri karta dalka waxa ka jira iyo horumarka iyo kheyrkana waxa weye waa saxaafadda. Marka waa inuu qofka dhalinyarada ama qofka shaqaalaha ka ah saxaafadda waa inay wadaniyadii iyo jacaylkii uu ku jiraa, waa in dhaqankii suubanaa uu gadaa oo ummadda u sheegaa. Sidaasna wasaaradda lafteedu role bay ku leedahay inay ka qeyb qaadato, hadday noqon lahayd seminaar dibadda loo diro iyo mid gudaha. Wax badan waxay ku dhici karaan aqoon daro. Haddii aqoon daro timaado, haddee isagoo qofku isleh waa shaqaysatid buu wuxuu u qaadan karaa in balaayo la sheego keliya inay tahay suxufinimadu, oo intuu halkaa geel baa lagu dhacay, gabar baa la kufsaday, maxaa la yidhaha, reer baa reer ku duulay, waxaas keliya inay saxaafaddu tahay inuu u qaataa qofka laga yaaba. Runtii way jiraan rag badan oo ama gabdho badan oo aqoon badan u leh, laakiin tiise mar walba in aqoontaa la develop gareeyo waa muhiim, inay wasaaradda iyo saxaafaddu rafiiq noqdaan oo wasaaradda wax laga faa'iido, oo suxufiyiinta kale wixii local ah iyo wixii international labadaba mid walba inay jirto criteria. Maahan in qof walba intuu idaacad soo qaato oo meel iska furto uu yiraahdo aniga waxaa weeyaan inaan hadal baa haya, inaan hadlaan rabaa. No, waa inay jirtaa law iyo qaanuun la raacayo, waa inuu jiraa registration, waa inuu jiraa shuruud iyo requirement. Maxaa saxaafad ku noqon kartaa? Ma war badanahaybaa? Ma kaftan badanahaybaa? Waa inay jirtaa in la yiraahdo aqoontaada saxaafadeed sideebay tahay, ilaa waa mihnad professional ah oo u baahan xirfadeeda iyo aqoonteeda. Sidaan hore u sheegay, waxaan ku tilmaami karnaa inay ka khatarsan tahay hubka ugu khatarsan, waayo waad la socotaan dagaaladii ka dhacay Burundi iyo Rwanda iyo very state one simple statement bay iyo musiibadaas ku timid.
Waa tahay.
Marka taxadirkeeday mudan tahay.
Waa sax. Waxaan rabaa inaan arrinta caqabadaha lafteeda su'aalkaasi weydiiyo, in yacni waxyaabaha xaqiiqooyinka ah waddanka jira ama dabagalka saxaafaddo kale, in qofka saxafiga uu sameeyo ama saxafiyadu ay sameyso dabagal, kadibna ay yani report saxa Oo xaqiiqda ku fadhiya ay soo diyaariso. Sidee u aragtaa arrintaas? Wasaaraddu raalli maka tahay?
Wax kastoo wanaagsan, wax kastoo ummadda bulshada khayr ugu jiro in laga shaqeeyo, saxidda wixii muraayad saxid noqon kara, oo mathalan dhaliilo jira in la saxo oo saxaafaddu ay muujiso, nal ku daarto si loo saxo, waa soo dhaweynayna, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Wax kastoo laakiin keeni kara crisis iyo shidooyin iyo dee in maxaa la dhahaa siday buunbuunin khalada lagu sameyn, laakiin tiise wax kasta oo u baahan in la sheego, oo ama ha noqoto dhaliil la saxayo ama ha noqoto xog la helayo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Wixii propaganda iyo dacaayadaha waa reeban yihin.
Waa tahay. Waxaa dhacday in yani saxafiga, saxafiyiin badanna way ku dhacday, weliba Puntland kaliya ka hadlamayo, Somaliland waan ka hadlaya, in yacni taliye ciidan ama maamul gobol in uu amar ku bixiyo in saxafiga lasoo xiro. Yani markaa waxaa lagu xiraa siyaabo kale, wax kasta ha noqdeen, ama qalad gal ha noqoto ama mid usan gelinba ha noqoto. Laakiin arrintaas sharciyan waa sidee in yacni welihii si toosa loo soo doono oo askariga uu soo galo xaruntu ka shaqeynayay, kadibna uu saldhiga geeyo oo la xiro? Arrintaas sharciyan iyo xuquuq ahaanba sidee adiga kula muuqataa?
Horta hay-adaha sharciga iyaga dabcan waxay leeyihiin procedure iyo nidaam. Sidoo kale qofkan suxufiga oo shaqeynaya wuxuu leeyahay xasaanad iyo karaamuu leeyahay. Wuxuu mudan yahay haddii wax la dhibsaday uu sheego, ama been ha noqoto ama wax dhaqanka ku xun ha noqoto ama say doonto ha noqotee, wuxuu mudan yahay inta tartiib loo yeero in wax laga weydiiyo, kadibna wixii hadduu qaanuun jiro oo ku tuntayna dee qaanuunkii la mariyo, la yihahdo qodobkaasu saasu saasaad jabisay. Haddii wixii uu waxaan jirin yahayna halkaas lagu waayo. Tahdiid iyo maxaa la dhahaa xoriyatu qowlkii in la caburiyo iyo dowladda Puntland iyo dastuurkeedu midna ma ogola. Sidoo kale shido iyo violence iyo colaad iyo hostility in dadka la dhex dhigo oo qof ku soo duulay intuu u yimaado inuu through the media u dhex galo oo uu Puntland dumiyo oo masiibo ka dhex aloosana lama ogola, oo hay-adaha amniga laftoodiibaa ilaalinaya in qas noocaas la marka wixii ku bannaan amniga iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo maxaa la dhahaa wixii shida aloosaya, hay-adaha amnigu iyagaa dee hawshaada leh oo yaqaan. Anagu kolley mar walba waa u doodaynaa saxaafadda, suxufiyiinta waa u doodaynaa, laakiin waxaan limit socon karnaa wixii loo doodi karo, la badbaadin karo. Qof soo duulay oo media kusoo duulay, ilan qaarna hub bay soo qaadanayaan dadkan oo dadkiibay xabad ku dhufanayaan, qaarna media hub ka dhiganayaan oo ku duulayaan. Hadduu qofku qof Puntland burburinteeda iyo maxaa la dhahaa waxugeysashadeeda through the media oo usoo maro oo halkaa uu ku dhibaateeyo, hay-adaha amnigu hadday weyga loo maraayo waa inuu noqdaa way discipline ah oo aan loola dhaqmin sidii dad maxaa la dhahaa ciyaal suuq ah oo aan loola dhaqmine la mariyaa procedureka nidaamka waa qabaa. Laakiin qofkii ku gafa ama maxaa la dhahaa shuruucda dawliga ku tunta ama wadanka shide iyo balaayo ku sameynaya, hay-adaha amnigu haddii ay qabtaan dee waa shuruucdoodii ay guteen. Marka anaga haddii naloo soo sheego dabagal waa ku sameynana, haddii ay tahay wax ay u qalmaan in saa loo geeyana dee hay-adda shaqadeeda gudanaysa wey, haddii kalena waxa weeye waa.
Laakiin haddii la xirayo in yani uu qalad galay, saxafiga qalad galay, sooma habboona in laga dacweeyo maxkamadda ama meelaha ku habboon, xataa wasaaradda in yani reportka soo gaaro intaan la xirin? Soo kama habboona inta askariga toos ugu geli lahaa xafiiskiisa oo dhihi lahaa soo bax, kadibna u qaadan lahaa?
Hay-adaha amnigu procedureka ay maraan marka qof dambiile lagu soo sheego, iyagaa rule and regulation bay leeyihiin. Waxaan kasoo horjeednaa argagax iyo tahdiid qofkii oo xataa aan ogeyn dembiga uu galay aan loo sheegin, isagii oon si disciplina loo approach garayn, waa kasoo horjeednaa totally, ama suxufi ha noqdo ama anyone oo muwaadin ha noqde. Haddiise qofku dembi galo Oo uu ka galo qaranka wadada hay-adaha amnigu shuruuc bay leeyihin, booliisku qaab wax loo qabto. Dabcan ma filayo tahdiid iska yaaco inta askari yimaado dharbaaxo kala daalayo, taas cidnama soo dhaweyn. Labada dhaqan oo midna aanu wariyuhu, maxaa la dhahaa, etiquette-kii iyo qaabkii wanaagsanaa oo saxafiga laga rabay uusan marin, askariguna uusan marin qaabkii discipliinka ahaad oo qofka muwaadinka oo khaladka galay qaabkii loo qaban lahaa procedurekeeda una marin, labada waa laga fiican yahay. Wariyuhu waa inuu saxaafadda akhlaaqdeeda iyo discipliinkeeda ilaaliya, inuu u fakaro weliba wadan barnaamij, wadan iska sensitive wax walba yihiin, waa wadan amnigu uu yahay mid aada u jilicsan. Sidaa daraaddeed kelmado yaroo la yiraahda ay volcano aan la damin karin ay ka qarxi karaan. Inuu saa u fakaro, inuu gacanta ku hayo dab wax gubi kara, inuu u dareemo oo aada u taxadaro waa laga rabaa saxafiga. Sidoo kale askariga inuu qofka muwaadinka si sharaf leh oo respect leh markuu dembi galo ula dhaqmo oo uu weliba u sheego dembigiisii, weliba ninka suxufiga uu ka mudan yahay xushmad iyo qadarin bulshada dhexdeeda inuu ula dhaqmo, iyaduna waxa weye waa dower.
Waa tahay. Waxaa tiri waa in kor loo qaado qorshayaasha, yani hadda waxyaabaha caqabadaha kuu muuqdo oo xagga mediaha, waxaa tiri in kor loo qaado aqoontooda iyo xirfadooda. Sidee loogu qaadi karaa waa is leedahay? Ma wasaaradda arrintaas laga sugayaa ma?
Qorshayaasha aan damacsannahay horta waxa weye, kow, sharciga iska saxaafadda in la meel mariyo oo labada goloba insha Allahu laga meel mariyo, golaha baarlamaanka aan u gudbino oo aan ka ansixino aan jecelnahay dhowaan haddii Ilaahay ogolaado. Sharcigaasi wuxuu qeexayaa xuquuqdii iyo waajibaadkii la kala qaadan lahaa iyo xeerkii u dhaxayn lahaa dowladda iyo saxaafadda. Tan labaad oo ah trainingka, yes, annaga lafteeda laga rabaa. Sidoo kale organisationada privateka loo leeyahay oo saxaafadda ka shaqeeya ayaa iyagana laga rabaa inay qofka ay shaqada u dirsanayaan ay aqoon iyo xirfado soo baraan oo ayna tusaan certificate iyo, maxaa la dhahaa, aqoon qofkan uu ku shaqeyn karo. Annaga dhinaca iyaga, haddii Ilaahay ogolaado, waa samayn doonaa. Waxaan xiriiro la sameynayba hadda intii yareedun joogay ee wadamada dariska ah. Hadda dhowaan safarkii aan ku tegay Etoobiya waan kala soo hadlay wasaaradda warfaafinta Etoobiya inaan rabno inaan usoo dirno dhalinyaro seminaar, inaan usoo dirno, yacni koorsooyin waaweyn in lasoo siiyo. Kabacdina waxaan ugu talagalnay miidiyaha Puntland oo dhan inay markaas ka qeybgeli karaan oo la qaato, mathalan meelaha ugu muhiimsan inaanu ama TV ama raadiyaalka dirno. Wasaaradda warfaafinta Etoobiya iyo tan kililka labaduba waa kusoo heshiinay. Sidoo kale waxaan itisaal la sameynay dowladda Jabuuti oo languagekeena oo kale ku hadasha, iyaguna way soo dhaweeyeen. Waxaan rajayneynaa in dhowaan uu bixi doono. Hadda waxaan wadnaa ururintii, maxaa la dhahaa, TV-yada ka shaqeeya Puntland iyo idaacadaha ka shaqeeya oo rasmiga. Waxaa jira kuwo badan oo aanaan laba aqoono meelahaas laga sheego oo marbaad meel mawjad furaysaa, mid baa iska soo gelaya. Marka wasaaradda hadda aan wareystayna waxaa leeyahay maba register garaysna. Marka kuwa registeredka ah oo la yaqaan oo wasaaradda partnerka la ah waxaan u diri doonaa koorsooyin aan haddii Ilaahay ogolaado annagu soo dhamaynayno, waayo dantaa noogu jirta bahda saxaafaddu inay wax taqaan. Haddii dadku wax wada yaqaan ma dagaalaan, waayo qofku wuxuu garanaya wuxuu gacanta ku hayo. Haddii aanu aqoon dhibaato geysan karaa. Sidoo kale waxaan u yeeri doonaa mulkiilayaasha, maxaa la dhahaa, organisationada privateka ah inay iyaguna ka qayb qaataan inay dadka wax baraan oo waxaan loo dirahayo training iyo aqoon loo diro, insha Allah. Saasaan iyadan sameyn.
Waa tahay. Idaacadaha hadda laftooda haddii aan su-aalkaasi weydiiyo, idaacaduhu dabcan hadda markii loo eego Soomaaliya, Puntland ma badna. Marka koonfurta kale loo eego, waxaad moodaa inay Puntland aada u yaryihiin idaacadaha ka shaqeeya hadda oo sida gaarka loo leeyahay ama FM-yada ah. Ma inay idaacaduhu bataan oo ay Puntland kusoo bataan iyo in aada yareysaan oo aad yani aada u diidaan inay tee ninku qorshahan ku jirta? Ma inay badataan rabtaan, idaacaduhu bata ku bataan, mise in ay?
Horta dowladaha Annagu aanu weliba xagga tabarta iyo amniga ka hooseyno oo dariska aan la nahay, waxay leeyihiin idaacadahooda dawliga ah iyo TV-yadooda. Waxaa adag xagga media waa adag yahay, iyagaa gacanta ku haya. TV-ga dowladda baa TV-yada kale iyo raadiyaal kale ka xigtaan wararka ka qaataan. Marka waa control, aad bay u controlaan. Sababta ugu badanna waxa weeyaan xaaladda jilicsan ay ku jiraan baan u baahnayn in cid walba ka iska gacanta geliso. Annagu dadkaasaan kasii amni hooseynaa weliba. Marka more ay bataan idaacadaha iyo TV-yadu oo controlkooduna uu yaraado, more musiibada iyo maxaa la dhahaa ay wixii sii bataan. Waayo waxaa laga yaabaa, sidaan horey uu sheegay, in qofku u qaato war shiddo ah ama dhayl dhali, maxaa la dhahaa, dhiilo ah in la sheego inay tahay wax interested ah oo aada loogu farxo. Cultureka Soomaalida way ku jirtaa markii aada hoos u eegtid warka SOS ta oo maaragtay musiibada camal ah in dhagaha loo taago. Marka qofku xataa waxaa arkaysaa website qaar baa ciwaanka waxay ka dhigayaan wax aada iyo aada musiiba ah oo wuxuu leeyahay ha lagu akhristo, laakiin at the end marka la barto inuu balaayo sheeg yahay ama wax buunbuuniyo, waa la iska daynaya, waa la iska daaya. Saa darteed badnaanshaha tirada iyo taya sideedaba hadday tartamaan, tayada kuleh waxaa ka fiican in yar oo high qualified oo aqoontii iyo trainingkii iyo xirfadii leh ayaa ka fiican in badan oo habkan. Annagana waxaa noo fudud inay yar yihiin si aan trainingkii iyo aqoontoodii uga qayb qaadano oo wadamada aanu saaxiibada nahay ugu dirno koorsooyin. Hadday yar yihiin baa noogu fiican, laakiin hadday badan yihiin, haddee cidda sponsor garaynaysaaba dhib badan bay ku noqonaysaa. Marka waxaa noo fiican kuwa yar oo tayo badan.
Waa tahay. Idaacadaha dabcan markii idaacad Puntland laga furayo kale, waxaa jirta awal hore, adiga wasiiradii kaa horreeyey oo aan ogaa, in idaacadaha ama xarun kastoo warbaahineed oo Puntland laga furayo marka cusubta in lacag laga qaadi jiray diiwaangelin ah oo Puntland ay uga shaqeynayso. Marka idinka qorshaha qorshe ka bedelin maa sameynaysaan mise intii unbaad si?
Wallahi xeerarka hadda xeerka aan pass garaynayno bay ku qoran tahay. Ma rabo inaan ka hor dhaco. Xeerkaasay ku jirtaa golaha baarlamaanka markii laga approve gareeyo iyuu noqon karaa wax media loo sheego dhaqan gala.
Xeerkuma kii hore oo awal mar laga dooday oo?
Waa isagaas. Haddii Ilahay ogolaado golahaan u gudbinaynaa in wax allaala registration ee shuruudda uu marayo, route-ka oo dhan xilligaa golaha wasiiradan ku jiray laga debate gareynayay, kaasay ku caddahay waxaas oo dhan. Marka isagaasaa un baan inaan la develop gareeya lasoo saaro ku weyn.
Marka maxaad usoo jeedinaysaa dhanka miidiyaha oo aad kusoo gabagabeynaysaa? Fariinta ugu dambeysa maxay tahay?
Dhanka media waxaan kusoo koobayaa: kow, wadaniyad, daljacayl, akhlaaq, diin iyo dhaqan suuban ah inay develop gareeyaan oo ay magaranaysaa ka shaqeeyaan oo ku daraan mihnadooda. Kii wax ka dhiman yahay ama tii wax gabadha wax ka dhiman tahayna ay qeyb weyn ka qaadato say wax u baran lahayd oo horu marin ugu baran lahayd. Haddii la yidhaahdo saxaafaddu waa xor, micnaheedu maahan waxaad doontid samee. Adigu baabuur baa leedahay, baabuurkaaga xor baa u tahay inaad wadatid baa lagu yiri. Baabuurkana adaa iibsaday. Haddana rule and regulation baa jira oo haddaad tirahdid laamiga dhinacan doonaan u qaadaya, haadkan doonaan maraya, baabuurtao dhan baa isku dhacaysa, adduunkaa shideynaysa. Sidaa daraaddeed xorriyad, rule and regulationkana raacda, etiquette-ka iyo dhaqanka wanaagsan raacda, wadaniyad iyo dhuljacayl aqooni ku dheehan tahayna wadata inuu ku dhaqmo saxafigu. Inay ay sugnaa ay timaado inuu suxufi noo yimaado oo yidhaahdo: "Anigu halkaasaan ka shaqeeyaa, waxaan tuunsanahay aqoontayda saxaafaddu inay hooseyso, sidaa daraaddeed wasaaraddu inay naga kaalmayso hawshaas oo course gudaha iyo mid dibadda nala baadi doonto ayaan codsanaynaa," inay yidhaahdaan oo saa u fakeraan intay ay cunfi iyo dagaal kula geli lahaayeen. Waxaan markaa noo ku qasbannahay laba inaan mid yeelno: inaan qof mutacalima u hire garayno oon dhahno dhalinyaradan inaa waxaa bartid baan rabnaa, ama inaan dirno oo koorsooyinka wadamadan hadda heshiiska la galnay aan u dirno. Laakiin waa in qofku ka yimaadaa inuu baahidaa qabo. Maaha inaan qafaalayno qofka sidii ciidankii la qafaali jiro o dhahayno: "Waryaa gal adigu," sidii Xalane La marin jiray, yani halka hala mariyo qofka si voluntary inuu yimaado, inuu tago in wax ka maqan yihiin. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, institutionada saxaafadda dadka iska leh inay dhalinyarada ama raggii dumarka u shaqeynaya ay ku qarash gareeyaan inay wax baraan, hadday xataa aqoonta, maxaa la dhahaa, gudaha ay wax uga waayaan, inay dibadda u diraan oo ay qarash gareeyaan. Taa marka insha Allahu wasaaraddu waxay Ilaahay idinkii ay ka howlgelaysaa inay hadday scholarship ahaan lahayd, hadday iyadu bixin lahayd oo jeebkeeda ka bixin lahayd, hadday qolada, maxaa la dhahaa, miidiyaha leh aan ku riixi lahayn oo isla cooperate garayn lahayn, inaanu wax badan oo aqoontooda kor u qaadno. Taasna dantaydaa ku jirta, shacabka ay u shaqeynayaan danta ku jirta, waayo dab uusan aqoon qofka dabada haya oo hadhow bulshada ku gubi karaa. Waxaa ka fiican annagu inaan roolka ciyaarno, inaan dhahno waxaan sidaan iyo sidaanay tahay. Marka haddii Ilahay ogolaado, wax badan baan ku
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle ayuu kaasi ahaa oo toddobaadkan barnaamijka Saxafiga iyo Saxaafadda marti u ahaa. Waxaana ku wareysananay xafiiskiisa ee wasaaradda warfaafinta magaalada Garowe. Wasiir, aad umahadsan tahay.
Thank you.